Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxay ku guulaysatay in markii ugu horreysay diyaariso muddo dheer kadib istaraatiijiyad guud oo muddo 10 sano ah shaqaynaysa, 2020 ilaa 2030, taasoo ay gacan naga siiyeen hay-adaha Bangiga Adduunka iyo hay-adda FAO, si loogu horumariyo xoolaha Soomaaliyeed ee dhinacyada caafimaadka, daaqa, biyaha waraabka, horumarinta dhoofka xoolaha, hagaajinta iyo kobcinta caanaha, hilibka, maqaarka xoolaha, digaagga, calafka, shinnida iyo wixii la xidhiidha, taasoo lagu soo gebagabeeyey dalka gudihiisa 17-kan iyo 19-ka bishan Juun intii u dhexaysay 2019-ka. Waxaana daah furay ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, goobjoogna ka ahaa madaxa xafiiska Bangiga Adduunka ee Soomaaliya iyo madaxa hay-adda FAO ee Soomaaliya, EEU xubno ka socday, UN-ka iyo xubno ka socday deeqbixiyaasha caalamka. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa, iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo, waxay u howlgashay in xayiraadda laga qaado xoolaha Soomaaliya ee aan u dhoofino dalka Boqortooyada Sacuudiga, iyadoo kaashanaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Xiriiro badan oo aan la sameynay wasaaradda dhiggeenna ah ee dalka Sacuudiga kadib, wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda, oo ayna ka mid ahaayeen wasiirada xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, uu safar ku tegay dalka Sacuudiga bishii Febraayo ee sanadkan gudihiisa, iyadoo si qoto dheer looga wada hadlay in xoolaha Soomaaliyeed laga qaado xayiraadda soo noqnoqota. Waxaana laysku afgartay in si wadajir ah labada dhinac ay uga wada shaqeeyaan si aanay xayiraaddaasi ay dib ugu soo.